Oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maadeyska oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kalsan. Alaa barnaamijka anigoo Safiya idiin daadiheeya. Barnaamijkan barnaamijyadii hore waa uu ka duwan yahay. Maantana waxaa dhinacayga midig joogta Umulkheyr Cabdi Axmed oo kamid ah howlwadeenada TV-ga Kalsan. Barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa sheekooyinka qosolka leh ee nala soo wadaageen daawadayaasha ku xiran Kalsan TV qaybteena social media, iyagoo weliba Gmailada inoogu soo diraya halkaasi oo aan ugu bandhignay guud ahaan dalkii, weliba dibadda, dalka dibadiisa iyagoo kala jooga, ayagoo halkaasi sheekooyin aan halkan inkaga aqrin doono oo funny ah nala soo wadaago, qosol badan. Umulkheyr ayaan marka hore soo dhaweynaya. Soo dhawow, Umu.
Aad u mahadsan tahay, Safiyo. Waa ku dhawaha barnaamijka Maadeysi Kalsan TV.
Waa mahadsantahay, Umulkheyrey. Barnaamijkan inta badan waxaynu kusoo qaadan jirnay inaan su-aalo dadka soo weydiino intaan baxno magaalada banaankeeda, goobaha dalxiiska sida Liido, Daarusalaam iyo goobo kale oo fara badan, dhalinyarada markaas ku caweyneysa ama ku baashaaleysa, halkaas waqti aan kula soo qaadan jirnay oo kula soo maadeysan jirnay. Dhanka kale, aniga iyo Mascuud, sidaa ogtahayba, waxaan sameyn jirnay qeybo kale oo barnaamijka kamid ah, balse maanta tii waa ay ka duwan tahay. Uma, mar kale aan kusoo dhaweynaya barnaamijka Maadeyska, kugu soo dhaweynaya. Haddii aan ku bilaabo sheekada koowaad ee uu nala soo wadaagay mid kamid ah daawadayaasha Kalsan ku xiran. Daawadaha koowaad waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Ishwaaq, waxaan joogaa," ay tiri, "degmada Wadajir." Waxay tiri: "Sheekada ugu qosolka badneed ee aan dhegeystay ama daawaday waxay ahayd," ayay leedahay gabadhani Umiyey. Waxay tiri: "Nin ayaa gurigiisa imaaday xilli dambe, waxauna xaaskiisa ay u keentay casho, waxayna ku tiri, 'Ii cashee, cuntadan cun.' Markaas ayuu ku yiri, 'Macaan, waan soo cashiyey.' Waxay ku tiri, 'Oo xaaji, xaggee kasoo cashiisay?' Markaasay tiri waxaan, markaasuu yiri, aan idhaahdee, 'Waxaan kasoo cashiyey second wife.' Markaas ayay waxa ay tiri, yacni second wife waxaa loola jeedaa xaaska labaad.
Xaaska labaad.
Yes, ayay noqonaysaa. Asagoo wuxuu ka waday marka meel meherad dadka sida qaar siday u yaqaanaan ama maqaayad oo magaceeda la yiraahdo Second wife.
Second wife.
Waxaa la yiri ninkii waxa uu soo miirsaday isagoo isbitaalka jiifa oo dhaawac laga daweynayo, saliid karkaraysaa lagu shubaalana. Umulkheyre, lacala tusaalaa kasoo qaadaynaa, odayga ayaa yimid, wuxuu ku yiri casho ma rabo, uu sii jeesta, xagee kasoo cashay? Second wife. Maxaa sameyn lahayd?
Wallaahi ani horta qof ma dili lahayn oo naf qofeed ma taaban lahayn. Laakiin yacni ilaa waa hubsan lahaa, xoogo hubsiimaa geli lahaa.
Hadda qofku markuu maseero Hubsiinihii waxaas ma jirto.
May. May. Masiirkayga maahan ilaa mid qof naftiisa la dhaafinayo.
Marka xadaa leedahay.
Xadaa leeyahay, xoogo wax waa hubsan lahaa.
Kule ani qofta ninka gubtay aa walaal ahay, hubsi dhan ma aqaanin, fahante? Hubsiimo waxaa la yiri, mataqaanaa, hubsiimo hal baa la siistaa, soo maahan? Anu hubsiimihii waxaas ma gal leeyahay, masiirkaas gabadha lagu gubay hanad camalaa dab u qabadsii lahaa. Hanada kaamirada duubay wuxuu leeyahay waa masiir badan tahay uu leeyahay, nafaa goyn doontaa. Marka gabdhaha qaarkood waxay sameeyaan markay masiiraan oo kale, waxaa ka tagta awoodda ay isku control lahaayeen. Qaar kalena way iscontrolaan, qaaraa waasho, qaaraa isla hadlo, qaaraa suuxo oo miir daboolma. Horta Umi, adiga weli ma masiirtay?
Wallaahi maya, haddaa ku iraa beena iska sheegay. Qofka dee qof haddaa mar xiriir wadaag aad tihiin, maseer uma iska imaanaa.
Kuley
Haddaa dumar nahayna waxaa waaye wax yar haddii taleefanka uu dhaco oo kale, waxaa is leedahay meeqan dadkina ila mid yihiin, laakiin aniga shaki waxaa leeyahay hal mar taleefanka qofka markaa waco, hadduu dhaco oo mar labaad dhaco, sababta lagaaga qabaa waxay tahay qof kaloo la hadlooyaa.
Shukaansiga waa soo maa? Guurka wuu ku sugayaa marka soo gaar. Ani shukaansina ma gaarin, guurna warkiisa wadaa, dhankaagaa ku siinaya.
Waa tahay Safiyoy, aniga sheeko waxaa jirta niyadeeda ku jirto oo aaladan TikTokta anoo wareegaya aan ka dhex arkay, yacni anina aan ku qoslay, daawadayaasheenana aan jeclahay iyagana inay cajibiso.
Waa tahay.
Dadka reer Mudugga way iska dhib badan yihiin oo inta badan sheekayaasha faniga ayagaa lagu soo qaataa.
Ayagaa lagu soo qaataa, aad iyo aad.
Marka waxaa la dhahay oday reer Muduga hadda ka hor masaajid uu galay, wuu tukanayay.
Waa tahay.
Marka dee waa ragga, waa taqaanaa, masaajidka markii la tukanayo waxaa la lahaa isto isku soo dhadhawaada, lugaha isku dejiyo kaleeto.
Aad iyo aad.
Yacni markaasaa Wuxuu dhahay, fiiri, kii ku dheganayo wuxuu dhahay, fiiri, hal mar waxaa ku weydiinaa, ninkan muxuu u dhahooyaa iskugu dhegdhega, laakiin anaga meesha salaada u imaanay?
Ninkii la wacdinayay ma dhahay ninkan?
Maya, odayga reer Mudug masaajidka soo galay oo masaajidka soo galay.
Odayga reer Mudug
Wuxuu maqlay yani imaamka oo dhahay salaad intaa la xiranin istoosiya, isku dhegdhega, lugaha isku dhaweysta camal.
Waa tahay.
Markaasaa wuxuu dhahay kii ku dhegnaayo, marka wuxuu dhahay, fiiri, imaamku maxaa ka qaldan? Maxaa dhaca waay isku dhegdhega muxuu ka wadaa meesha anaga salaada u imaanay?
Istoosiyadii isku dhawaada.
Markaas wuxuu dhahay, maya, shaydaanka yani meelaha banaan inuu soo galo loo diiday.
Waa tahay.
Markaas wuxuu Asaga ma fahansan.
Laakiin ma fahansana. Miyaa? Waa gartay.
Reer miyiga waxoogaa wax laga yaaba inay keliya iska tukan jireen oo midhmidh u tukan jireen. Markaasaa wuxuu yiri, fiiri, imaamku wuxuu dhahay waxaa ka khaldan shaydaanka hadduu tukanayo Ilaahay soo hanuuniye, muxuu salaada ugu diidaya?
Ugu diidaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Shaydaanka jaaniska hala siiyuu leeyahay.
Shaydaanku wuxuu dhahay hadduu Ilaahay soo hanuuniyo uu tukanayo, maxaa loogu diidayaa?
Waa tahay.
Kadib salaadii yaa la dhameeyey. Salaadii markay dhamaatay waa la duceeyey, waa la duceeyey, mogtahay. Marka imaamka ma duceyneynin, nin kalaa duceynayo.
Waa tahay.
Markaas wuxuu yiri, yani kuwan jirkooda cadaabta gubin oo kale Allah naga yeelo.
Waa tahay.
Waa duca, mogtahay.
Waa tahay.
Markaasaa imaamka intuu meesha masaajidka dhex istaago wuxuu dhahay, ile heesaha dhegaysataa, fiirisaa ku garataa adigaba heesaha dhegaysataa waa.
Ilaan hees waxaa jirta ay ahayd haddaan qaldanayn iyo Qoomaala isla qaadaan, kuwaan jirkooda cadaabta gubin gulow naga yeel.
Farxiyo Fiska naagta laga qaaday. guulow naga yeel.
Marka ninkii Markaasuu yiri
ducadii inta yar ka qaaday. Marka way isku qabteen baasha.
Waa tahay. Reer Mudug waa dad aad iyo aad fani u ah.
Dadka inta badan sheekooyinka faniga ama qosolka ah dadkaasaa lagu soo qaataa.
Aad iyo aad. Halkaasay ka yimaadaan.
Yani maadaama ay magaalada ku dhex jirin, waxaa gooskarayn karaa isdhihi kartaa la qabsanin wixii aysan kala ogeen. Marka halka shay ay arkaan in magaalada imaadaan wax la yaab leh ay noqotaa.
Markay magaalada yimaadaan si cajiib leh uga falceliyaan iyo sheekooyin fani ah dadka inta badan naga qosliya.
Marka sheeko ani waxay ahayd aan ku qoslay ani ahaantii.
Aad iyo aad. Reer Mudug ahaantaasaa kusoo xasuusana. Hadda ka hor waxaa la yidhi gabar reer Xamarka ama cidaha loo yaqaano Shaanshida ah waxaa laga guursaday ama nin ee raacday. Waagi hore waa laisla baxsan jiray, mogtahay. Markaasaa wuxuu geeyey meel la yiraahdo Cadaado. Gabadhii muddo reerkeedii way la'sanaayeen. Maalin bay reerkeedii la soo hadashay, markaasay ku tiri, aabo, cadaabaa joogaa, cadaab. Gabartey intay joogtaa? Adoogay, cadaabaa joogaa, cadaabo.
Cadaadadii cadaab u qaadatay.
Haa, yacni hadalkeena karin. Markaas wuxuu yidhi, gabartee maxaa arkoosaa? Uuna arkooya adoogay, uun. Uunkana waa dee meesha waa iska boor iyo wixii boor buskiya. Waxay leedahay uun baa arkaya. Marka waxay kasoo odaygu wuxuu u fahmay in gabadhiisa ay joogto aaqaro, uunkiina waa dabkii, soo maaha? Waa tahay. Markana waxaan ku laabanaynaa Umulkheyr ee daawadayaasha fariimaha ay nala soo wadaageen. Daawadahan waxa uu leeyahay, magacaygu waa Iqra Kayf. Waxa ay leedahay, waxaan joogaa degmada Hodan, dhammaan bahda Kalsan waan salaamaya, ayay tiri Iqra. Iqra waxay nala soo wadaagtay mid kamid ah sheekooyinkii ayada saameynta ku lahaa ee maqashay. Waxay tiri, mid ciyaalka xaafadda ah oo tabliiq raacay, tiri, ayaa lagu qoray inuu dadka wacdiyo salaada kadib. Xariifkan, waxay dhahday, aqoontiisa diiniga ma fiicnayn, laakiin waa la khasbay. Markuu istaagay ayuu wacdigii bilaabay. Markaas ayuu wuxuu yiri, tiri, asxaabay, diinteena innaba caadi maahan, Allana naxariistiisa maba dhammaanayso, idinkaaba yaabaysin camal, Ilaahay naxariistiisa ma dhammaanayso, diinteena waa diin macaan oo caadi aheen. Markaas wuxuu yiri, laakiin waa idin tuugaya, dembiga gab aan ka dhahno, dembiga waa aan gab ka dhahno, yacni kheyrkana aan ku yaacno. Asxaabay, waa inaad adkaystaan oo ka dhacdaan raadinta xaliimooyinka. Aaqaro waxaa idinka horeeya xaliimooyin bajaq ah oo shidan, laakiin haddaad madax ku noqotaan diinta, ogaada inaa cadaab ka daadanaysaan, aa ku daadanaysaan, yacni oo dhagxaan rooba inkaga dhigayo. Waa idin baryaa, xarfaani caadiska dhiga. Kuwii la wacdinaya ayaa qosol la daatay ayaa la yiri. Markaas intuu joojiyo wacdigii ayuu ku dhahay, asxaabay, ha idiin macaanaato, ha idiin macaanaato jannada. Waa baxay isagoo leh anigaba dhoorayaal, yacni wuu baxaa lahaa isagoo leh anigaa dhoorayaal waqtiga ku dhumiyey. Sheekadaas ninkaas wacdinayay wuxuu yani si fani dadku wacdiyey. Xaliimooyin bajaq ah oo shidan, muxuu dhahay, waxay inkaga horeeyaan jannada.
Yani Wuxuu ka wadaa markaas isaga xuural cayn.
Xuural cayntii ka wadaa si uu dadka u fahansiiyo. Marka dadkan maadaama af Soomaaliga ereyada dambe uu adeegsada, ayagana waxay u qaateen wax fani ah, isagana dee gab buu ka dhahay.
Dembiga gabaa ka dhahan uu taagan yahay.
Waa tahay.
Aakhiraa laisku balansanooyaa, naaga shidan loo balansanooyaa. Adduunka marka intee la joogaa? Gabdhaha halis shido, adduunka halisku shido, aakhirana ha loo shaqaysto si oo aakhiriya adduun baa ugu shidnaataan oo faraxyadiina aanan iswaayin.
Waa saxanta waa.
Saasaa saxaya. Dhankaaga iyo daawadaha xiga ee sheekooyinkeena la soo wadaageen, haddii aad mar iyo laba noo eegto.
Safiyoy, waxaa sheekana la soo wadaagay mid kamid a daawadayaasha Kalsan ee sida aadka noogu xiran.
Oo tahay.
Waa wiil waxaa la dhahaa Maxamed, wuxuu joogaa Dayniile. Marka wuxuu dhahay sheeko yaroo fani ah aan jeclaystay inaa idinku biiriyo oo aad soo sheegtaan.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi saddex nin oo midna reeraha waqooyi uu yahay, midna reer Mudug uu yahay, uu yidhi midna dadkan gobolada dhexaa uu yahay. Waxaa lagu xiray xabsi ku yaala Sacuudiga.
Waa tahay.
Ninka Sacuudiga xoogaa waa iska dhib badan yahay oo waa og tahay. Marka saddexdii nin la xiray waxaa la dhahay waa karbaash xukunkooda.
Waa tahay.
Xukunkiina karbaash waa la dhahay, laakiin waxaan idin siinaynaa fursad ah midkiiba wuxuu leeyahay hal codsi intaan la karbaashin.
Intaan la karbaashin in saddexdani midkood codsi la siiyo.
Maya, mid kasta hal codsi uu leeyahay.
Waa tahay.
Hal codsiyaa leedahay, kadib karbaashkaagaa kugu dhacayo. Saas aa laga waday.
Waa tahay.
Waxaa lagu hormaray ninkii reer Muduga ahaa.
Waa tahay.
Waxaa le 10 aa leedahay, waxaa sheegataa Codsigaaga sheego.
codsigaaga. Waa tahay.
Markaasaa wuxuu dhahay halkayga codsi wuxuu noqonayaa barkin hal iigu xiruu dhahay gadaal.
Waa tahay.
Si usha xoogo wax yar xataa iiga badbaado.
Ay uga Waa tahay.
Waa tahay. Adi shan markii lagu dhuftay ninkii, shantii kale baashii way kala go'day, korkiisay ku dhacday.
Waa tahay.
Kadib waxaa xigay ninkii goboladan dhexe isagana ka socday. Markaasaa wuxuu yidhi haye codsigaaga maxaa soo yidhi? Hal muusha sheeganino, ani laba barkin hal iigu xir anigana.
Waa tahay. Asagana sida uga badbaado shaamuuga ku dhici doona.
Kadib adi 8 ilaa 7 maray maraayeen ee barkintii ayadana dhexda ka kala go'day.
Labadoodiiba.
Labadoodiiba.
Waa tahay.
Marka qaarna barkintii ku dhaceen usha, qaarna korkooday ku dhaceen.
iyaga Korkoodii ku dhacday.
Kadib kii gobolada waqooyiya ugu dambeeyey waxaa la yidhi xoogaho wuu iska cacadaaye. Kuwaasna waxay dhaheen maadaama anaga anoo eg tahay, adi laba xukunaa kaa, yacni laba codsiyaan kaaga dhigaynaa.
Waa tahay.
Sheeg. Markaasaa soo qoslaa inuu soo istaago, wuxuu dhahay fiiri, 10 ma aheeno, 20 iiga dhig karbaashka.
Oh my God, usha la iisii kordhiyo oo sabab?
Wuxuu dhahay 10kii 10 ha laiigu daro, 20 karbaasha lagu dhufto. Waa tahay. Codsigaaga labaad maxaa, maadaama codsi labaad fursad loo siiyey.
Codsi koowaad. Labaad.
Markaasuu wuxuu dhahaa ninka reer Muduga ah gadaal hala iigu xiro.
Asagii dhanba si shaamuuga asaga ugu dhaco.
20kii loogu talagalay asaga waxay ku dhaceen ninkii kale.
Ninkii kaleetay ku dhaceen. So asaga wuu ka badbaaday.
Saasuu ka Badbaaday asaga dilka, saasuu uga badbaaday.
Laba qorsho saas ku helay: inuu badbaado marka hore iyo inuu dalbaday 20 shaamug oo ninka uu u balamiyey.
Marka Marka dadka way kala aqli badan yihiin, way kala fanisan yihiin.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Waa kaasa.
Marka waa mahadsantaha Mulqeere. Markaana dhankeyga haddii aan soo qabto daawadaha xiga, waxa uu leeyahay: magacaygu waa Asma Qaran, waxaan joogaa, ayay tiri daawadahani, degmada Yaaqshiid ayay leedahay. Sheekadii ugu qosolka badneed ee aan maqlo, ayay tiri, haddii aan la wadaago bahda Kalsan dhammaan, horta waan salaamayaa, ayay leedahay, guud ahaan TV-ga Kalsan iyo howlwadeenadeeda. Daawadahan waxa ay tiri hadda ka hor waxaa la yidhi nin ayaa waxa uu gabar ka doontay oday, markaasuu ku dhahay: "Adeer, waxaan rabaa gabadhaada inaad isiiso." Odagii ayaa yidhi: "Waa diyaar adeer, gabadhaada gabadheedu waa ku siinayaa." Markaasaa wuxuu yidhi odaygii iyo ninkii ayaa sheeko dhex martay. Marka gabadhan waynoo kala qaaday odayga hadalkiisa iyo wiilkii wuxuu soo yidhi. Odaygii ayaa hadlay, waxa uu leeyahay: "Adeer, sigaar ma cabtaa?" Markaasaa wiilkii wuxuu ku yidhi: "Markaan qaylayo ayaan cabaa." Dan odaygii ayaa haddana mar kale hadlay oo "Maad qayishaaba?" ayuu yidhi. Wiilkii ayaa soo booday oo wuxuu yidhi: "Ha adeer, markaan isbaarada joogo oo keliya ayaa qaylaa." Odaygii bisinka, oo ma isbaaraa dhigataa? Wiilkii ayaa haddana mar kale hadlaya, wuxuu leeyahay: "Hadeer, sidaan xabsiga uga soo baxayba isbaaraan dhigtaa." Odaygii: "Oo maxaa lagu xiray, adeer?" Wiilkii wuxuu leeyahay: "Adeer, oday ey ah ayaan gabadh isii dhahay, waana ii diiday, anigana madaxa ayaan shan xabadood uga dhuftay, wuuna dhintay," ayuu yidhi, "sidaas ayaa lay xiray." Odaygii isla markii kulahaa faataxada Noo mara oo noo akriya aan gabadha meherine, yacni wax waqti ay ku qaadatay malahan.
Naftiisa u cabsada marka.
Aad iyo aad naftiisa wuu cabsaday. Waxyaaba badanaa marka ninkaas u badbaaday, afkiisa oo uga badbaaday, yani inuu gabadhii lagu xiro hanti meeshii waqti iska dawareeg uu galo, ma fahanti? Sidii gabadhii ku helay, odaygiina uu qalqal u geliyey. Marka daawadahaasi aad ayuu u mahadsan yahay sheekadaas nala soo wadaagay. Umulqeerey, dhankaaga haddii aan markan ku siiyo.
Waa sheeko funny ahayd kolley. Inay ka helay inaan rajeynaa.
Aad iyo aad daawadayaasha sheekooyin la yaabo oo yacni qaar ayagay ku dhaceen, qaar kalena waa ay maqleen, qaar kale way daawadeen. Inta badan aalada TikToka maalmahan sheekooyinka muuqaala loo soo bedelaya. Marka waxyaaba badan ay dadka soo gocanaya, marka waxyaabahaas oo kale la weydiiyo qofka waxbaa kusoo dhacaya. Marka dhankaaga iyo daawadaha xiga.
Waa tahay Safiyoy, mid ka mid ah daawadayaasha aan dhihi Kalsan oo gabar ah waxay leedahay: magacayga waxaa la yiraahdaa Anisa, waxaan joogaa Hodan oo degmada Hodan aan deganahay. Waxay leedahay waxaan rabaa Kalsan inaan u sheego hal sheeko oo aniga waxay tiri aan yacni siyaabo badan aan u arkay, marna iska funny ah.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxay tiri waxaa saaxiiba ahay laba gabdhood oo midna reer waqooyi ay tahay, midna gabdhaheenan caadiga oo reer Xamarka ay tahay.
Waa tahay.
Kadib gabadhii reer waqooyiga ahayd waxaa diris la ah marka nin la yiraahdo Dooli. Yani magaciisa Dooli la dhahaa.
Magaciisa saxda waxaa la yidhaahdaa Dooli.
Haa. Diris uu leeyahay, marka waa nin xaasla oo caruur iyo wax leh.
Waa tahay. Waa tahay.
Kadib gabadhii way sheekeysanayeen labadii gabdhood. Markaasaa gabadhii reer Xamarkaa waxay leedahay: Safiyoy, wallaahi abaayo, Dooliyaa i dhibe.
Haye.
Naagtii way yaaban tahay, waxay leedahay ninkaa weyn suu naagta u dhibaaya?
Ile gabadha nin Dooli ree taqaanaa gabadha kale.
Haa.
Waa tahay.
Tanna Doolidii waxay ka wadaa kii guryaha galaya.
Kii Guryaha.
Marka dadkan jiira u yaqaanaan maaho. Okay, markaasi waxay leedahay wallaahi saaxiibay, Dooliyaa i dhibay dhahday.
Waa tahay.
Oo waxaa la soo Dooli kuu dhibe? May walaa naftu ii keen, waxaa meel dhiga wuu cunaa, waa ku rafaaday oo ninka weyna kugu safaado. Marka ayada ninka ma dhehaysa, waxay leedahay isagu wax kaaga cunaa uu kuu dhibaateeyaa.
Yani ayada ma ogo in waxa nin uu yahay, laakiin dooligii ka taxir
ogo, Waxaa malaysa harka ismaan dhaafka mararka qaar dadka dhexdooda.
Aad iyo aad.
Kadib markaas waxay leedahay suu Dooli kuu dhibi karaa? Dooli maxaa su keen keen adii Dooli?
Waa tahay.
Waxay leedahay naftuu ii keen walaalay, cunto haddaa meel dhiga, wax haddaa meel saar, wuu cunaa, dharki waa iga jeexaa. Waxay tiri gurigii waxaa ku sameeyaa la ahay. Waxay tiri xataa sun ee meelaha ka tilmaamtay, waxay tiri suntaasaa usoo gaday. Way Naamaa waxay tiri anaa ku maqlaysa, dadka ku maqlin.
Oo ah siinaya. Waa tahay.
Oo ilaahaygaaga ka cabso.
Waa tahay.
Maxay ta suntii waxaa la wareegay? Kadib gabadhii kalaa waxay leedahay maya, waa sumeera, waa sunaa usoo gaday maanta. Waxay tiri ama waa dilaa ama iska daynaa kan.
Ama iska
Naayaa naayaana tolkiisa ku arkin oysa ku maqlin. Naayada tolka ka sheekeynay tiri madooliya tolle. Naayaa naayaa xaaskiisa ku maqlin.
Oo madooli.
Waxay tiri adoo soo waalatay, waa sumeera baan ku dhahay, naftu ii keenay. Naa waxay tiri maxaa dooli adiisa ku keenay?
Oo xaas iyo tol u yeelay.
Xaas iyo tolna u yeelay.
Waa tahay, waaw, sheeko funny ah.
Way Way yaabtay leedahay gabadha. Kadib waxay leedahay se u murmaayeen oo dhowr jeer ay u murmaayeen u murmaayeen, waxay isla keeni waayeen. Mar dambe waxay leedahay so kan guriga nagu dhegan degin.
Oo gabadhii kale ee ninka dooliga taqaanaa
Waxay leedahay markay isla yaamay, tanna waxay leedahay maxaa ka qaldan qoftan?
Oo qoftan ninka Dooliga oo
Oo ku hayso. Reer ku hayso. Tanna waxay leedahay naagtan dooliyan dilaa ku hayso, wuu dhibay, maxaa ka siiya? Naamaa naagtiisa Waxay leedahay xataa hadduu ku dhibaateeyey intaada dilin naagtiisa maa u sheegtid.
Ismaandhaafaa ku jira. Yaa rabbi.
Labadii gabdhoodoo marka kala taagan yaa idin soo dhex galo, waa iskeeni la'nihee. Waxay leedahay naa dooliga soo naguma dhegan cidan deriskeena soo ma ah oo ma dooligaanaa ka wada adi oo inay hebel ahaa? Na aniga jiirka guryaha galgalaa kuu sheegaya.
Oo maba ka wadinba dooligan.
Dooligaa maba ka wadinba. Waxay markuu ayagaa isku qosla xataa kuwaas.
Dhexdooda.
Ayagaa isku qosla.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijka Maadeyska oo aan maanta si mataanayaal aanu talantaali aanu ku daadiheynayna barnaamijka, aniga iyo Umulkheyr oo kamid ah howlwadeynada Kalsan. Umulkheyr, markan dhinaceyga haddii aan fiiriyo, qofkan waxa uu leeyahay: magaceygu waa Isxaaq Cali, waxaan joogaa, ayuu yiri, UK. Sheeko qosol badan ayaan maalin dhageystay, ayuu leeyahay, waana sheekadii igu qosolka badneed ee aan maqlay, ayuu yiri, waana xirfad, ayuu raaciyey.
Wuxuu leeyahay laba nin oo indhoolo ah ayaa maalin isdagaalay, waana la kala qaban waayey. Yacni labadoodu waa indhoolo, way isdagaaleen, waana la kala qaban waayey. Mid sarqaan ah oo marayay wadada dhinaceeda ayaa arkay dad badan oo meesha taagan. Kadibna midkii baa dhahay, "Maxaa meesha ka dhacay?" camal. Waxayna u sheegeen in laba nin oo indhoolo ah ilaa saaka ay isdagaalayaan oo la kala celin laayahay. Ninkii cabtoyda ahaa loo sheegay in labada nin ee indhoolaha saaka ilaa hadda isdagaalayaan, la kala celin laayahay. Waxaa lahay cabtooygii intuu aad u qosla ayuu dhahay, "Aniga waxaan la jiraa midka mindida haysta."
Waa tahay.
Labadii nin ee indhoolaha isdagaalayeen, wuxuu yidhi midka mindida haysta ayaa la jiraa. Labadii nin waxaa la dhahay hal mar ayay kala boodeen oo midba meel ayuu u fiigay. Yacni Ayaga iskuma jeedaan, laakiin si farsamaysan uu ku kala celiyey.
Ayaga iskuma jeedaan. Wuxuu isleeyahay kan adiga ma watid kanaa wata, kana wuxuu leeyahay adiga ma watid ee kanaa
kanaa wato. Qof walbana wuxuu badbaadsanayaa naftiisa dee.
Naftiisa.
Mindi hadee meesha imaatana
Bis waay. Ma horaa loo yiri nafta oroday kugu aamintaa.
nafta oroday Kugu aamintaa, ma fahantay?
Waa sax.
Marka hadday mindi meesha imaato, ani xitaa mindi ligulama kaftamo. Yacni fuley meesha ugu dambeysaa mindiha igula kaftamin.
Ma jiro qof naftiisa halis gelinaya midi iyo waxaas dee meesha timaado waa lagu kala baxaya.
Dadka qaara Yacni waxay yihiin dad iska caadi, xabadda mindida normal ay la tahay. Ani mararka qaar hilibka markii la doono kale, naagaha hilibka gado ama sawirta, haddii qoftaan aamurantiin oo waxa idin dhex maro soo caadise hilibka shag shag u siiso ee ku siinay camal ay isdhaafan, fahantay? Soo xaaladda gadaa hilibka ugu soo adeegtaa.
Sayda una jeceshaa Safiya ma ku ogeyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sayda tee.
Nafta waxaa waaye oroday kugu aamintaa, nin beebeena ku dhimana ma rabno.
Wallaahi.
Waa la hureynin, laakiin siyaabo kala duwan aan u dhimano.
Maadi Inta ishaada ujeeda waaye waa noolaanay walaal.
Cimri dheer Ilaah noo siiyo dhammaanteen.
Oo cibaado leh.
Aad iyo aad, aamiin insha Allah.
Waa tahay.
Xaggaaga marka.
Marka Safiyo, dhinacayga waxaa jira wiil la yiraahdo Xasan. Wuxuu leeyahay waxaan joogaa Wadajir. Adiga ma u malaysaa reer Muqdisho inaan isku badannahay?
Adiga iyo Muqdisho waxbaa idinkala haystaa.
Aniga wadankeyga waa ku haystaa. Ka wuxuu leeyahay marka wiilkan, waxaan rabaa bahda Kalsan inaan sheeko yar la wadaago oo qosol ah.
Waa tahay.
Lahayaa cilmina xambaarsan.
Waa tahay.
Wuxuu yiri oday waxaa jiray hadda ka hor waayeel ah.
Waan gartay.
Odayga wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday. Aday markii ugu dambeysay uu maraayay sariiruu marka saarnaa. Waxaa geesaha ka fadhiyey saddexdiisii wiil, uu midna curud u yahay, midna dhexaadkii iyo yaraankii. Nin dictora marka wuxuu fadhiyaa meel gees ah oo odayga daaweynaya.
Waa tahay.
Markaasaa odaygii markii ugu dambeyso adi malahay nafta kasii bixiso, wuxuu yiri, wiilashaydiiyo saddexaa tihiin.
Kow.
Wiilkayga weyn waxaan u sheegayaa, uu leeyahay, oo aan idiin qaybinayaa, waxaad leedahay, uu dhahay, Maqaayadaha.
Waa tahay.
Waxaa kaloo yiri wiilkayga dhexow, waxaad leedahay huteelada.
Daranay.
Kii yaraanka hayo wuxuu yiri adiga waxaa leedahay guryaha ijaarka loogu jiro.
Waa tahay.
Intaana sheekada hor dhicin, Safiya, maxaa is leedahay ujeedka ninkuu kala jeeday qaybintaas uu ilmihiisa u kala qaybiyey? Maxaa is leedahay, ma hanti uu siinayaa?
Wallaahi hantidii uu haystay ma ka mid tahay?
Maxaa is leedahay adiga? Ani intaan warka kaa dhex gala ma rabo.
Horta kulley dadkii hore way naga xikmad badnaayeen. Maybe xikmadu la damacsanaa sheekadaas is leeyahay.
Waa tahay.
Laakiin haddii ciyaal Xamar ahaan aan u fikirno, xikmadda maadaama aana keeni karin oo ujeedka sheekadaas aana gaari karin, wax oo hanti hanti waa iska dhahaynaa. Laakiin dadka hore arrintaas ujeeday ula damacsanaay.
Waxaa is leedahay hanti uu siinayaa miya? Waayahay, kadib intiis markuu sheegay wiilasha aad ay u ooyeen.
Waay.
Ninkii dictoorka uu leeyahay wuxuu yidhi aabihiina hantiyu idinku saxiixayaaye, way aa u ilmeynaysiin idinka?
Sabab waa weydiisay. Waan gartay.
Wuu yaabaday dictoorka.
Anaa yaabanba.
Markaasaa waxay dhaheen, war dictore, odayga hantina ma siinaaye, gaari dameer uu lahaa uu biyo ku dhaamin jiray, cidihii u geegeyn jiray, uu noo kala qaybiyey.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka
Gaari dameerku Wuu ku qaadi jiray Umulqeyrey ka cidaas sugee Safiya, cidaas shaqaa loo igmaday.
Shaqadii le waaye. Hantiya weysiisaa ma jiro tiktaarkii cagihiisu wax ka dayaa la yiri dhawcoos jiri naftaadana.
Naftaada la baxayaa meel kale loo Waa sheeko aad u qosol badan walaahi.
Wuu cararay. Waa sheeko qosol iyo xigmad ku jirto. Wuu mahadsan yahay leenaa daawadahaas.
Aad u mahadsan yahay daawadahaas. Anagii daawadayaasha kale aan rajeynayna inuu ka qosliyo siduu anaga noogu qosliyo kale. Dadka Aad ay u xikmad badan yihiin.
Okay, waa tahay.
Marba horta meelaa baasha la iska siiyaa, ma fahantay? Marka waayihii horena odayaasha markay daardaarmayaan oo kale ama sheekeynayaan ama markii tusaale ahaan la gabyaayo oo kale, gabayga ujeeduu lahaa, adoo u moodo in gabaygan jeceyl uu yahay, uu meel kale kaala ridayaaba oo lagu leeyahay wuxuu hoos tagaya siyaasad oday hebel. Yacni heesaha qaar oo dadkii dhexay qaadayeen inta badan saasay u badnaayeen.
Laakiin hadda waxaa moodaa suugaantaas ama waxyaabahaas inay aad Usii mayaan.
Inaysan jirin. Dee hadda Sharma Boy iyo howlo kale.
Walaa la wareegto big mohaa la dhahay.
Aad iyo aad.
Wadanka waa la haystaa.
Qolihii raabka.
Ay, aniga naftirkeena tiimkaas ah, walaal.
Walaal, ani kuma jiro dhexe iyo dambeetana midna kuma jiro. Heesaha waa ka madax banaanaya.
Ah, saxanta.
Ninay taqaaniyaa lama dhaweeyaan. Wahagaag, markana daawadahan waxa uu leeyahay ama leedahay: magacaygu waa Ifraax, waxaan ku sugnahay, ayay tiri, magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayay tiri. Dhammaan saaxiibadeeda ayaa halkan ka salaamaya, mid mid uma soo qaadi kara, ayay leedahay, laakiin barnaamijka ayay daawan doonaan. Gabadhan waxa ay nala soo wadaagtay sheeko, laakiin waxayba sheekadii ka bilaabatayba gabar wariye ah. Sheekada annagayna soo hoos gashay.
Warisi.
Kheyr inay naga sheegtaa rajeynaya. Waxay leedahay gabar wariye ah ayaa waraysi ka qaaday nin beeraley ah oo leh laba dibi, mid madow iyo mid kale oo uu cad yahay. Waxay leedahay wariyihii ayaa tiri, "Maxaad cunto ahaan u siisaa, adeer?" Beeraleydii wuxuu yidhi, "Midka madow mise midka cad?" Gabadhii waxay tiri, "Midka cad." Odaygii beeraleyda ahaa waxa uu leeyahay, "Caws." Midka madowna ayay raacisay, sidoo kale caws ayuu dhahay. Wariyihii, "Xageed ka waraabisaa? Ma midka madow?" ayuu yidhi odaygii, "mise midka cad?" Waxay tiri, "Midka cad." "Webiga." Midka madowna ayay tiri. Sidoo kale wuxuu yidhi, "Webiga." Inantii ayaa yaabtay, gabadhii wariyahayeed. Waxay tiri, "Hadday isku cunto yihiin oo isku meel ka cabaan, maxaad ii leedahay ma midka madow mise midka cad?" Ninkii ayaa yidhi, "Sababtoo ah midka cad anigaa leh." Wariyihii, "Midka madowna sidoo kale anigaa leh," ayuu yidhi. Marka waxaan leeyahay waa sheeko mujaabalo, ayay tiri, dadka wariyaasha iyo dadka ay wareysanayaan xaalad kale haysata waaye, ayay leedahay. Umu Khayre, lacala qof oo u tagtay oo halkan mobile haysta oo ku tiri, "Mobeelkan laftan yaa kala hadashaa? Ma hebel baa kala hadashaa mise
Mararka qaar maaragtaa adi nafsad ahaantaada, yacni adoo rabtid inaad teleefon ku hadlaysid, qofka ku imaanaya uu ku arkaya inaad teleefon ku hadlaysid, markaas wuxuu ku leeyahay, "Teleefon miyaa ku hadlowsaa?"
Aad iyo aad.
Mararka qaar waxaa arkaysa adoo sii seexanayo, qofka wuxuu ku leeyahay, "Ma jiifa rabtaa?"
Ama ma jiiftaa inta lagaa kiciyo.
Haa, ma jiiftaa? Ee qofkii wuuba ii jeedaa wixii ani aan sameynayo.
Inaa ama taleefonka ku hadloosid. No.
Wuu ii jeedaa waxaan qabanaya, si u jeeda wuxuu ku leeyahay, "Waxaasa samaynaysa." Haddaba waaba ay aragtaaye, walaal, maxaa iga weydiisa ani?
Marka Soomaalida waxaa waa dad cajiib eh waaye. Waxay ujeedaan ay ku weydiinayaan. Marka waa la isku dhiban yahay, ummadda Ilaahay ha kala fududeeyo. Daawadahaasaa u dambeeyey. Sheekooyin kale daawadayaal qaar nala soo wadaagay baa jira, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin. Way ku mahadsan yihiin qof walba barnaamijka qayb kasoo noqday oo isku soo dayay, fariin inoo soo diray oo sheeko nala soo wadaagay oo halkan aan u aqrinay. Sidoo kale qof walba oo u saamixi weysa inaan halkan ka aqrino, asagana wuu mahadsan yahay. Insha Allah next time aan waqtiga xiga ee barnaamijka ayaan sheekooyinkii haray iyo weliba kuwo kale oo cusub halkan kusoo qaadan doonaa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maadeyska. Anigoo Safiya weliba
Umulkhayr Cabdi Axmed
ayaa idinla socodsiinaya. Dhammaantiin bahda Kalsan oo isku duuban iyo ka qayb qaadayaasha barnaamijkaba
waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi oo
nabadgelyo.